Wasiirka Mawlid baaba keenayba.
Dhegeyso iyo dhamaysta hadalkayga. Ugaaskaan isku hadlaynaynay $20,000 inta loo dhiibay oo layidhi wabar soo dil. Markhaatina arrinkaas way leedahay.
War Maxaa tiri?
Markhaati.
Wareedhe inaadano dadka oo dhan qaarkood, dadka oo dhan lama dhegeysto, qaarkood bay iyo dembi tahay in la dhegeystaa mogta.
Hadalkaas
Marka ninkan Cabdi Ameerika dhahay waa maaha dee nooc la dhegeysto mogta.
Ugaaska laftigiisu dee Suldaan Wabar meelihii dhabarka laga toogtay qayb buu ka ahaa isaga laftigiisu, laakiin waa ugaaskeeniyo inaan sii galo badiisa ma jecli anugu.
Laakiin anoo eeg, dhegeyso, waa kaa dul xumaado lagama daba xumaado.
Ah, ma jecli inaan badiisa galo, laakiin qayb buu ka ahaa isaga laftigiisu.
Waar yaan been la isku sheegin, waar yaan been la isku sheegin, waar walaalahayow yaan been la isku sheegin, waar yaan been la isku haasaawin, waar waxaan dhacan yaan la iskugu sheekaynin. Alla laa ilaaha ila Allah. Waar been yaan la iskugu sheegin.
Waxaan u baahannahay Insha Allah waxaan siinaynaa inankan in badan buu saarnaa. Cabdi, soo dhow inaadeer Cabdi. Eegadaa si diblomaasiyadeed, si fiican, tolnimo leh, walaalnimo leh, ehelnimo leh in loo sheego oo dadku maaha gacal dee haa dadka gacal ma nihin inagu. Waxa weye wixii xumaada waynu ognahay, laakiin in la tilmaami karo dadkuna ay aqbali karaan waa wax loo qaateena. Marka insha Allah balbaasha diblomaasiyadeed soo dhow.
Ugaas kuwan tool ma aha, waa carara, waa carara, warkaasa ma jeedo, wasakh basaasa dheh ugaaskii waa.
Inagada ninkan ka daba hadane inagada.
Nacalad baa kugu taal adiga Jibriil Yusuf.
War Jibriil soo abtiyaashii inagada ka daacaydo waa ku
Qaata qaata idink waa ka baxay aniga.
Iskuma eegada Jibriil Yuniska dhammaantii.
Jibriil inaad arow dhegeysta, nin bad baan sheegaya. War Jibriil waxaa ku jira dad wanaagsan, Jibriil dad wanaagsan baa ku jira.
Alla.
Doqontaa ku badan, laakiin soo doqontooday taageeraan. Ilmaada reyaal u dhegeysta, aniga abtiyaashii yihiinoo inaga aqaana. Jibriil dad wanaagsan oo gobaa ku jiro oo hormuud u ah dadkan Gadabuursi weligoodba kacdoonkii Awdal State bilowgiisii. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, aniga iyo nin ree Axmedaa bilownay, aniga iyo nin ree Axmeda ayaa bilownay. Artistiga ugu weynee nagu jiray ee wax walba noo sameynaya nin ree Axmed ah.
Halkeed joogtay markaa? Halkeed joogtay?
Waxaan joogay Switzerland baan joogay anugu.
Ma adoo Switzerland jooga, ma adoo Switzerland jooga ayaa dadka nabadda iyo horumarka haysta balaayo dhex dhigaysa? Wasakh boqol wasakh ilma xaaraan baad.
Ha caytamina.
Ma dadka horumarka haysta ee nabadda haysta?
Maxaad la caytamaysaa?
War xisho.
Waxaan ku weydiin.
Hooyadaa nabada wastay, hooyadaa nabada wastay, baaster iyo how baaster ku dhaleel maxaaraanka nacdal baa aabbahaa iyo hooyadaaba fuftada kaga taal.
Magada gursiba isagu.
Nijaas ibna nijaas, yuhuudi ibna yuhuudi, wasakh ibna wasakh, dhagna callaa hooyadaa ku yaalla, baaster iyo nadhaaf dhe. Waxaan eyga intuu haga noola hadlaabo iyo caytamay.
Magada bursiba yaambo.
Isagu bay Switzerland buu joogaa mogta.
Ma yaambo?
Nacdal shan nacdal
Waa qoloma isagu magada bursiba.
Hooyadaa ay waalana wasi. Faaruux muxuu ahaa?
Waa Netanyahu baana soo galay miya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninku haya muxuu qoonsaday, muxuu dhib?
Waa mid garanay kolley.
Walle inuu dadkii waxa weeye hadday isku qabtaan waxa way isma sii daayaan dee.
Saasaan
Bismillah.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan, eeg, Jibriils ilmaada reyaalow, kacdoonka Gadabuursiga hormuud bay ka yihiin. Dad fara badan bay leeyihiin oo birsan ah, gob ah bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Suldaan Wabar Ayatullah waa nin Jibriils, soo ma ogidna?
Aad iyo aad.
Waryaa dhikar buu ka qaaday arrimaha Gadabuursiga. Runta markaan isku sheegno, xanuun buu ka qaado wallaahi. Idris Kabarje ma taqaanaan? Wuxuu ahaa nin Jibriils gabayaaha ayuu ahaa. Wallaahi dhiikar buu u dhintay. Wallaahi tolkii intuu saa u eegay uu afgaran waayey, uu wuxuu qaate ka waayey ayuu dhiikar u dhintay. Marka ilmaada reer Jibriils dad baa ku jira Gadabursiga kale ka badan oo goba, laakiinse doqontooda ayay xoog u taageeraan.
Aad iyo aad.
War sultan waa ku salaam Cabdisaaq inaad
Aad iyo aad. Maaha inaad eega matalan nimanka kan maanta halkan cararaya, waxaan qabaa nimankan Jibriil Yooniska imika waxa weye ceebeynaya. Jibriil Yoonis waa geed hadhweyn. Jibriil Yoonis waxa weeye dabcan inta u badan waa mucaarad, laakiin shakhsiyaadka waxa weye u iishay inay kabaha u qaadaan nimankan tuugada ee iidoor ayaa reerka ceebeynaya. Kuwaasaa reerka dadka hor wada maahane. Waxa weye Jibriil Yoonis waa mucaarad, kaalin weyn buu ka ciyaaraa waxa weye qadiyadda beesha Gadabuursi, isagaa hormuud ka ah.
Waad Salaamay dhammaantiinba, waad salaamay.
Aad iyo aad. Markaa ka daaya reerka waxa weeye.
Calaykum salaam, waan ka qaadnay, soo dhow.
Aad iyo aad.
Soo joogtaan.
Soo dhow.
Suldaan Cabdirasaaq waa inoo yimiday.
Sii deg iyo cafiyo misaamax hal mid
Hadal inaad ermaya siya gabadhaas.
Eegiyey mujaahidad baa tahay inaad. Masha Allah.
Hal miduu reerkaa tolka ayaa laga daayo, Saajin aanu nabadgelino. Odaygaa Saajin ha inaga nabad helo.
Saajin waa dayuus anaa leh.
May, odaygaa adeerka iyo Saajin Ha inaga nabad helo, faraha ka qaado, waan heshiinaynaa.
Dayuus wey.
Markaa reerka
Meesha bal
reerkuna iskuma wada jira dee, waa ree Axmeduuna, ree Axmed si aan usoo jiidano. Odaygaa Saajin adeerkay wuxuu laaqanaya ha laaqday, aan ka dhacno, alla ana nabadgeliyo.
Dee wabarbaso ree Axmed maaha, wabarbaso mujaahidkii Gadabursi maaha.
Laga aamuso. Dee wabar iyo Saajin way wada dhasheen, laakiin kol haddii ay intay soo fuulaan u arkayaan qalad markaan ka hadalno
Warbaanu ree Axmed
Maalintii Wabarbaxay oo jabhadda la baxay niyow, siyaasadda meesha ka hadlaysin kolley reerka Gadabursi ku salaysan.
hanudayna markaa.
Waar Gadabursow, siyaasaddan aad ka hadlaysiin maalintii Wabarbaxay maxaad la hadli lahaydeen tuumbada la nuugeyseen?
Adigu yaa tahay wala, adigu yaad ahayd?
Anugu waa cidda aad arkaysaan.
Dexda hore waa soo dhow. Nio mid baan anu qabaa matalan baa maalinta Wabar baxay, Wabar wuxuu ahaa suldaanka guud ee beelaha Jibriil.
Taallo weyn in loo dhisay noqonaysaa Suldaan Wabar.
Laakiinse dan Gadabursi wuu baxay.
Maalan waqtigan xaadirka la joogo taallo weyn ayaa dhulka Gadabursi looga dhisi doonaa insha Allah.
Dantaa Gadabursi u baxay.
Nin kasta oo qiimo leh oo wanaagsan madaxeenuu saaran yahay, ma fahmaysaan? Markaa laqdabada daaya nimeyo, nacasnimadii naga daaya, dawshay ceeb waa wada qabnaa.
Topiga inoo bedel ba inaadeer, topiga inoo bedel ugaas.
Waxa weeyaan ugaas
Inaadan ahaa topiga ku soo waa horta balde.
Meeshan horta afkaaro baa kaga hadlayay.
Cabdi Amerika siya, Cabdi Amerika, Cabdi Amerika ha hadle.
Waxaan leeyahay
Kolay Absaq baa jooga aniga wax saas u
annagu waanu garan weynay jabhadnimadii dhan lagaga tegabe, bal haddaad wax nagu dhaantiin wax dhaqdhaqaajiya.
Horta waxa weeyaan midaan ii sheego, horta sirtii iyo maaragtay boogtii aad ku raadinayseen Jibriil noo soo la fahmay. Horta Jibriil Yoonis horta waa
Inaadeer Cabdi horta ma ku saxaa?
Hidi horta waa hadlay.
War nina eegada nina ehelkii.
Samatar damuudka ka gala qolka waa cid walba waad laacaysaa wana ka aamuso waqtigaa qaada hadalka.
Dhib male, waxaan Cabdi ma waxaan fahansiinayaa in adeero nacaybsan loo qabaa Jibriil ma jirto oo wallaahi ha u qaadan saas.
Waa kula hadlay Samatar, waxaan ku wuri war eeg Jibriil Yoonis baan ku wuri.
Waa loo qabaa in adeer, waa loo qabaa, waa loo qabaa, waa loo qabo.
Iyo dhegeyso fikradaa qabnaa kuu sheegayaa Jibriil Yoonis waa Gadabuursi, Ilaahay baa ka dhigay.
Kuwa nacaybka loo qabaa waa doqomaha maa Jibriil, waa doqomaha ee Jibriil Jibriil cidna nacayb uma qabi karto.
War waa loo qabaa.
Igu miyeelo markaad hadlayso waa kuu fiirsaday, ma garatay?
Udaa bal ha hadla Cabdi, ha hadla Ha qaado insha Allah.
Hadalkaa dhamaysto. Hadalkaa dhamaysto.
Inaadan hadalo, laakiin duufka hana marin waan ku arkaya duuf baa kaa daaya, hana marin.
Waa aqligaaga hadlaysaa. Waxaan ku wuri taa kugu raaco maaragtay baad jeceshahay. Dadkuna fikrad duwan yihiin. Waxa weeyaan annagu haddaan Jibriil Yoonis nahay horta dagaal uma taagnin, systemkaas Somaliland baan sacab ku tumaynaa. Haddaad laakiin ninku maanta dagaalamaysiin oo deediihiin maaragtay Gadabursi baan xoreynaynaa, dee Gadabursi baan ka mid nahay marka.
Waad mahadsan tahay, laakiinse kolley Somaliland
Talada saa ku wadiin, talada saa ku wadiin.
Hadduu Ilaahay hadaaya kuu qorayna dhegeyso, adu waad noo sheegtay dee, just waxaad tiri anigu kaasaanu la soconay. Hadduu Ilaahay hadaaya kuu qorayna waad soo hadoobi, haddii kalena ka buuro afka lagaaga istaagi, afka lagaaga istaagi, ka buuro oo afka bir ku wadata baa lagugu yaa madaxa lagaaga istaagi. Muhiimadduna waxa weeyaan wixii la odhan jiray laanta eed ka sheekaynaysaay way dhimatay, meydkaygana Isaaq baa xambaarsan. Gadabursina majirafadahay u wataan inay ka aasaan meydka ay jaarkeennu wataan. Diyaar waxay u yihiin inay xabaal geeyaan. Laba midun bay noqoni: adii in meydka lagu raaciyo ood meydkaa raacdo oo weliba aan xabad lagugu dilin iyo midi midna kab lagugu dilay iyo laag ninka la odhan jiray Bubris Masar, ninkii Tataarka la dagaalamay ee Qasax horeeyey ayaa ma aqaano ninkaa ninkii ka horreeyey waqtigaa haysan jiray Masar, kab baa nafta lagaga qaaday. Intoo loo xidhay hablaha reer Masar baa la yidhi kab nafta kaga qaada moogta. Marka dadka qaarkood oo Gadabursiga waxaa jira aan istaahilin. Reer walba way leeyihin, maa Jibriil iskuma koobna, reer walba way leeyihin in kab nafta lagaga qaado istaahilaa jira. Kuwaasaad ka mid tahay adigu saad iigu muuqato. Laakiinse way jiraan kolley kacdoonkan hadda socda maaha mid ay Jibriil ka maqan yihiin. Jibriil hormuud bay ka yihiin. Awdal State asaasayaasheediina way ahaayeen, haddana qaar baa ka mid ah. Soo karta ma kuwa hawshan wada ee u taagan Inay buur ku maraan addoonta Boorama joogta ee Gadabuursi, addoonta Boorama joogta Gadabuursi kuwa la raba inay buur ku maraan, Gadabuursi u dhan inaadeer. Kuwa Boorama joogay addoontiina Jibriils maaha keliya ee waa Gadabuursi oo dhan, reer walba, reer walba uu leeyahay. Marka doqmaha Gadabuursi ku jira ayaad ka mid tahay, Cabdi Americow, waayo hadalkaagu dhadhan ma leh, hadalkaagu dhadhan ma leh. Kelmadda kaa soo baxday waa mid aad markaad dhuuxdo ka dareemaysa bugtaan iyo naxli, maaha mid marnaba wax taraysa. Laa Jibriil laa Gadabuursi kale mid wax taraysa maaha. Markaad leedahay annagu laantaan ka sii mid ahaanayna, ma u hilisay nasabkaaga Gadabursi? Ma u hilisay makaahiilka aad ka soo jeedo? Ma u hilisay Jibriiloniska aad sheeganayso? Ma u hilisay iska dhaafe kaa haddaad ubad leedahay ood wiil dhashay, wiil haddaad dhashay, wiilkaad aad adigu dhashay dhaxalkaad uga tegaysaa muxuu yihi? Addoonnimaad uga tegaysaa, soo ma inaad addoon ahaato? Haa, xaqiiqdu waa nooca. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, adeero, Jibriils cid saaran ma jirto, laakiinse doqonka siyaasigaa marka laga hadlo, taa macnaheegu ma aha inaanu Jibriils ka hadlay. Odaygaa dhagaha dheer lee Saajir ee doqonkaa, bal kii garab joogay madaxweynihiisa ahaabaa leh. Eeg hadda, kii madaxweynihiisa ahaa ayaa leh saddexdaa wiil ayaa leh Isaaqow, oo xatuu rabo Isaaq intuu ka soo dego jeegaanta la hadlaya, isagoo Garxajis riixaya ayuu jeegaanta la hadlaya. Reerkiisa gaar buu hubaystay, reerkiisa. Saajin 10 wiil oo ree Axmed ma hubeeyey? Afar qori ma u keenay tolkii? Umuu keenin. Saa ay tahay, Buur Madow buu garab joogay, uu maanta soo dhoweynayey. Buur Madow ayuu garab joogay. Buur Madow hortiisa wuxuu ka lahaa, mataqaanaa, saddexda wiilba waa innaga, saddexda wiil ee tartamayayba waa innaga, kii soo baxayba waa kii kale.